Asalaamu calaykum, habeennimo wanaagsan. Marti sharafta iyo madaxda qaybaheeda kala duwanba waxaan kusoo dhaweynayaa Hambile. Hambile waa urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa awoodsiinta dumarka ama haweenka. Ururkan badanaa wuxuu xoogga saaraa cilmi baarista. Caawa waxaan u madlanahay ama ay daaran tahay ujeeddada doodeenu sababaha keena gabdhaha dhalinyarada ah inay ka haraan ama drop out u noqdaan waxbarashada, gaar ahaan iskoolada primary-ga iyo secondary-gaba. Intaas markaanu kasoo gudubno, waxaanu aragnay in gap badan ka jiro gabdhaha dhankooda, inay drop out badan uu jiro, waxbarashadana ay aada gabdhuhu uga gaabiyeen. Sidoo kale marka doodan waxaanu ku ibafuraynaa daraasad aanu samayn doono, oo daraasadaas bay ibafur u tahay. Daraasadaas waxay ku saabsanaan doontaa doodan base bay u noqon doontaa waxyaabaha aan doodan ka helno iyo afkaarta kala duwan iyo ra'yadada dadka aanu ka aruurino. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Hambile. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Puntland, oo sidoo kale wasiirku uu hadda koor sheegay research halkan lagu soo bandhigay, uu ka sheegay in loo baahan yahay in barnaamijkan ama laga hadlo oo daraasad laga sameeyo. Wasiirka waxaan leenahay daraasadii annaga ku howlan oo hadda samaynayna, doodaana ibafur bay u tahay. Sidoo kale waxaa presentation noo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Sahro, aad bay u mahadsan yihiin, iyo tiimka genderka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha iyo wasiirka waa u mahad celinaynaa. Doodeenu way noo furan tahay, soo dhawaada.